Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan ayaa guddoonsiiyey dharka ciidda caruur agoon ah, sida warkan oo inooga hayo waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Tahay ciid mubaarak dheh.
Dr Cali Macow Aweys ayaa maanta ku dhowaad 40 caruur ah oo agoon ah waxa uu dharkii ay ku ciidi lahaayeen ku guddoonsiiyey xaruntiisa caafimaad ee magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Caruurtan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa dhakhtarka uu siiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Dr Cali waxa uu sheegay in sanad kasta sidan oo kale uu uga qayb qaato ka farxinta carruurta agoonta ah.
Sanad kastaba, sidaad ogtihiin, wakhtigan oo kale waxaa jira ilmaha agoonta ah oo ayna gadan karin dharka ciidda ayaan siinaa. Sanad walba ciidda dharka ciiddaan siinaa. Sanadkanna Ilaahay wuu nagu suurageliyey oo waa noo aqbalay. Ilaahay wuu noo suurageliyey inaan carruurtaas mar kale aan ka farxinno. Marka alxamdulilah, sanadkan sanadkiisa annagoo nabad qabna Allah na gaarsiiyo. Soomaaliya meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, antu caam wa kullu bikhayr ayaan leenahay meel kasta ay joogaan.
Dhanka kale, Doctor Macow ayaa dadka Alle uu waxsiiyey ugu baaqay inay garab istaagaan carruurta agoonta ah oo ay ka farxiyaan, islamarkaana carruurtaasi ay u iibiyaan dharka ciidda.
Waxaan rajaynayaa ummadda wax haysata meel kasta ay joogtaba, dibad ama dalba ha joogeen, in ummaddaas maaragtay dhibaataysan oo dhibaato hayso, carruurtaas agoonta ah oo hadda aan ciidda siinayno, in cayiman baan samaynay. Qof kasta ma samayn karno, kulli ma samayn karno, laakiin waxaan leeyahay qofkii wax haystaba haddii aad kartaan u soo dhiiba carruurtan. Mataqaanaa waxay helaan dharay ku ciidaan carruurtan, siday kuwa odayaasha u jooga inay ayagana saasoo kale u farxaan. U soo dhiiba. Carruur fara badan ayaa weli dhibaato haysa, laakiin waxaan leeyahay ummaddaas lacagta haysata ama xoolaha haysta ku soo gargaara maaragtay ilmihiina idinka dhasheen. Ilmahan annagaa dhalay, carruurtayada weeyaan. Kuwii dalka wakhti dambe wax u qaban lahaa waa iyaga, waa kuwii hadda dee naga hari lahaa annaga. Ilaahay ha badbaadiyo ayaga laftigood, annagana Allah na badbaadiyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah carruurtii dharka ciidda la siiyey ayaa ka mahadceliyey, waxayna sheegeen inaysan haysanin dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Magacayga waa Maxbuub. Waxaan ku faraxsanahay dharkayga ciidaliisii. Waxaa u mahad celinayaa Doctor Cali Macow. Dhar aan ku ciidi ma haysanin, maadaama dhar ciid liisii aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Caasho. Waa ku faraxsanahay Doctor Macow dharka uu siiyey. Dharta ciida Doctor Macow siiyo, mahadsan.
Sanad kasta sidan oo kale waxa uu dharkii ay ku ciidi lahayn Dr Cali Macow Aweys u iibiyaa carruurta danyarta iyo agoonta isugu jirta ee ku nool magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.